Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 3da bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Muuse Suudi, ganacsato iyo saraakiil ku shiray Muqdisho iyo go'aano xasaasi ah oo ka dhana Farmaajo oo la gaaray. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay cidda lagu tuhmay kiiska walaalaha ee Sakariya iyo Sawdo oo xalay lagu dilay Muqdisho, iyo ehelada walaalahaasi oo sheegay in aan la aasi doonin. Mahad Salaad oo digniin culus soo saaray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku baaqay in shacabku ay qarxaan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan dilka walaalaha loogu geystay Muqdisho. Xafiiska Roble war la yaable ayuu ka soo saaray muranka hareeya doorashada dalka. Puntland oo war rasmiya ka soo saartay kaalinta Villa Soomaaliya ee xiisada Boosaaso, iyo ciidamada gaarka u tababaran ee BSF iyo kuwa PMPF oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada magaalada Boosaaso. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda kuraasta muranka uu hareeyey ee Jawaari iyo Yaasiin Farey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ganacsato iyo saraakiil ku shireen Muqdisho waxa ay go'aan ka gaareen xaalada dalka. Kulan ay yeesheen saraakiil iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu go'aamiyey in dalka uu u baahan yahay badbaado, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka qayb galay kulankaasi. Kulankan ayaana waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hormuud u ahaa dagaalkii badbaado qaran ee lagu hor istaagay isku dagii muddo kororsiga ee madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caana kala soo sheekaystay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow xaalada dalku marayo iyo sida la iskugu samata bixin lahaa. Waxaana wadaagnay qorshe iyo talooyin muhiima oo xilligooda lasoo bandhigi doono, ayuuna yiri Cabdiraxmaan Tuuryare. Kulankan ayaana waxaa joogay ganacsato iyo saraakiil aada u muhiim ah oo aan hadda doonaynin in aan soo bandhigo sawiradooda iyo qorshahoodaba. Dalku inuu badbaado u baahan yahay hoosta ayaana la iskala xariiqay, ayuuna hadalkiisa kusii daray. Kulankan ayaana yimid ayadoo wararku ay sheegayaan in midooda musharaxiinta ay qorsheynayaan in ciidamada badbaado qaran mar kale lasoo geliyo Muqdisho si loo joojiyo doorasho boobka dalka ka socda. Tuuryare ayaana dhowaan loo diiday inuu u tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067, kaas oo madaxweyne Qoorqoor oo u boobay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Waxaa kursigaasi saxiixa nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadar oo aan ahayn odaga saxda ah ee leh saxiixa, balse ah oday ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Imaamka beelaha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf ayaana cadeeyey in nabadoon Cali Jeest uu yahay saxiixa rasmiga ee kursigaasi. Si kastaba, tani ayaana qayb ka noqonaysa digniino horey usoo saareen midooda musharaxiinta, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda Farmaajo ay wadaan qorshooyin ay doonayaan inay ku hor istaagaan doorashooyinka dalka ka socda. Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay cidda lagu tuhmay kiiska walaalaha ay Sakariye iyo Soodo ee xalay lagu dilay Muqdisho. Ehelada marxuumiintaasna waxa ay sheegeen inaanan la aasi doonin. Sakariye Maxamuud Xuseen Galovoge iyo sidoo kale Soodo Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaalo ah oo xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa waxaa meedkooda la dhigay cisbitalka Soomaali Sudanes ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dilka labadani walaalaha ee dhalinyarada ah ayaana si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona hadalheynteeda saacadii ugu dambeeyey ee shacabka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay iskula wadaagayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaana si aada uga dhiidhiyey qaabka marxuumiintaasi loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo ahaa qaab bareer ah.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saacada kadib baaris ay wadeen ayaa waxa ay ka hadleen arrimo la xiriira dilkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada Waaberi, iyadoo ay la joogeen ehelada marxuumiinta la dilay qaarkood, ayaa sheegay inuu falkaasi dhacay xalay abbaaro 6:45, wixii markaasi ka dambeynay ay socota baaris. Booliska ayuu sheegay in kiiska baariseed ee ka fureen xarunta CID da, isla markaasna xogta laga helay dad markhaati ah ay sheegayso inuu falkan geystay gaari nooca Cabdibile laba shirla ah oo ay leeyihiin ciidamada xooga dalka, gaarigan oo dhinaca Bakaaraha aaday dilka kadib. Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayaana caddeeyay in xogta ay duubeen kaamirooyinka amniga la heli doono, kadibna baarista xoogeeda bilaabi doonaan si loo helo ciddii falkaasi ka dambeysay, oo hadda la ogyahay inay yihiin ciidamo ka tirsan militariga iyo gaari ay leeyihiin xooga dalka oo jid cariiri ah ku furtay rasaas xoogan. Haddaba qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta ayaana warbaahinta u sheegeen in meedka marxuumiinta la aasi doonin inta cadaalad looga helayo, sidaasina ay ku heshiiyeen dhammaanba qoyska. Labada marxuum ee walaalaha ee la dilay meedkooda wuxuu noogu jiraa qaboojiye. Waxaan isku afgaranay inaanan la taaban meedkaasi ilaa loo helo ciddii dishay. Ilaa iyo hadda ma heeno cid arrinkan nagala hadashay iyo ciddii dishaba. Waa noo muuqataa inaysan jirin wax cadaalada, ayuu yiri aabba ka mid ah eelada marxuumiinta. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo ah wiil la dhashay labada marxuum ayaana isna dhankiisa sheegay inay dowladda uga fadhiyaan in arrintan loo marsiiyo wadada cadaaladda. Sakariya iyo Soodo waxay ahaayeen wiil iyo gabar isla dhashay oo iga yar waxna bartay, wuxuuna shilkan kula dhacay isgooska dabka. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaalad helnana lama aasayo marxuumiintan inta ay rabto ha noqotay, ayuu yiri Cabdirashiid oo la dhashay walaalahaasi la dilay. Sidoo kale qoyska marxuumka ayaa sheegeen in meesha lagu dilay ilmahooda aysan ahayn meel luuqa ama tuulo ah oo ay tahay caasimadii dalka iyo wadadii ugu muhiimsaneed magaalada ee ah wadada dabka. Hortu dhacdo xanuun badan ayaa nagu dhacda. Wixii nagu dhacay waa khadar Alla keenay, laakiin cadow ayaana cunay, garabkeena ayaa la jaray, xaqeen oo lagu dhibtoon midigteena si fudud Allaha u soo geliyo. Maalin kasta waxaa la dilayaa ilmihii aan korinay oo waqti badani gelinay sidaan wax u bari lahayn. Sida maanta adduunka ugu murugoonay wixii dilay Allaha qabriga ku tusa mugdi, ayay tiri hooyo kale oo ka mid ah eelada marxuumiinta oo la hadashay warbaahinta. Ciidamada dowladda ayaana boqolaal qof oo shacaba ugu dila Muqdisho sabab la-aan, waxaana yar inta lasoo qabto loona maxkamadayo falalka foosha xun oo ay geystaan. Dhinaca kalena Mahad Salaad ayaa digniin soo saaray, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ku baaqay in shacabku qarxaan kadib dilka walaalaha loogu geysta Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa markii ugu horeysa waxa ay ka hadleen dilka Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Sood Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaalo ah oo ciidamada dowladda ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay ugu horeyntii ehelka iyo asxaabta marxuumka uga tacsiyeeyeen geerida xanuunka leh ay ku timi Sakariya iyo Sooda, waxayna Alla uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ay ka baxeen. Sidoo kale waxay laamaha ammaanka ka dalbadeen in si deg deg ah usoo qabtaan, cadaaladna u horkeenaan gacan ku dhiiglayaashii faldambiyeedkaasi geystay. Mahad Salaad ayaa isaguna si adag uga digay in la raadtiro dambiilayaasha dilkaasi bareerka ah geystay si looga leexiyo ciqaabta ay istaahilaan. Waxaan xanuunka geerida la qaybsanayaa qoyska reer Maxamuud kala foge dilka bareerka ah ee loo geysta wiilkooda Sakariya iyo gabadhooda Sooda, ayuu yiri Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana isna dhankiisa ku baaqay in kacdoon weyn ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in dowladii xilkeedii dhammaaday ee diidan tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka taagan. Haddii kuwii ubadkooda Eritrea loo qaaday waxba loo qaban, haddii ehelkii gabadhooda Nise lagu dhex dilay xaqoodii la dusiiyey, haddii Sooda iyo Sakariya dilkooda waxba laga qaban doonin, haddii dilka dhaca iyo amni daradiina sii baahday, haddii shacabkina canshuur Al-Shabaab iyo dowladdu ka wada qaadayaan, amni iyo cadaaladna aysan haysan, maxaa diidaya in dadku qarxaan oo ay dulmiga iska qaadaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo uu ku eedeeyay dowladda xilkeedii uu dhammaaday inay diidan tahay inay dalka doorasho nabad ah ka qabato oo ay keliya dooneyso inay xoog iyo boob wax ku qaadato. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma cadda sababtay ciidanka dowladda federaalka u rasaaseeyeen mootada ay saarnaayeen walaalahan. Hase yeeshee waxaa marmar badan dhacday in ciidanka dowladda ee rasaas macna dara ah iskaga furaan ama ay isku dayaan in ay ku furtaan wadooyinku markay cariiri noqdaan gudaha magaalada Muqdisho.
Inta badanna waxaa adag in cadaaladda loo horkeeno askarta falalka noocan ah ka geysata gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kalena, xafiiska Rooble ayaa war la yaable kasoo saaray muran ka hareeyay doorashada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble aanu shaqo ku lahayn sixitaanka qalalaadka doorashooyinka, balse ee hooshaasi u taalo guddiyada u xilsaaran. Macalimow ayaana intaasi ku daray in doorasho ay qabsoonto ay tahay xalka keliya ee dalka uga gudbi karo marxalada uu maanta taagan yahay, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana imaanaya iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradku ay sheegeen in hanaanka doorashada u socota uusan ahayn mid hufan, ayagoona sheegay in waxa socda uu yahay boob aan doorashana lagu tilmaami karin. Midooda Musharaxiinta ayaana bayaan ay soo saareen 30-kii Nofembar ku cadeeyeen inuusan raalli ka ahayn, aqbaleynin, qaybna ka noqonaynin boobka socda ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed laguna burburinayo geedi socodkii nabadda iyo dhismaha dowladnimada. Midooda ayaana sidoo kale qoraalkaasi ku sheegeen in Rooble ay ka dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka, balse uu ku gacan seeray, taas oo ku khasabtay in ay si shaacsan u dalbadaan in la hakiyo doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna dhankooda sheegeen in doorashadu ay ku socoto si habsami leh iyo habraacyadii loogu talagalay, islamarkaasna beeniyey inuu jiro wax boob ah. Puntland waxa ay war rasmi ah kasoo saartay kaalinta Villa Soomaaliya ee xiisada ka taagan Boosaaso, halka ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF iyo kuwa kale lagu magacaabo BMBF ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan magaaladaasi. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay kaalin ku leedahay xiisada ka taagan Boosaaso, iyadoona isku dayeysa inay xasilooni dare ka abuurto Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland Yuusuf Axmed Abwaan oo shir gudoomiye kulanka guddiga amniga ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in laga bilaabayo magaalada howlgal lagula dagaalamayo cadowga Puntland. Wuxuu gudoomiyuhu intaasi ku daray inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaad gacan saar lale Villa Soomaaliya oo horinaya xiisada Boosaaso, iyagoona doonayo inuu dagaal ka dhaco oo xaalada faraha dowladda Puntland ka baxdo. Ciidamada amniga waxay tallaabo qaadi doonaan cid walba oo wada falalidiga kuwa amniga iyo kuwa dowladda federaalka maalgelisa ee qalqalgelinta ka wada Boosaaso, ayuu yiri Abwaan. Wuxuu Abwaan ugu baaqay shacabka inay ka feejignaadaan kuwa kicinta wada ee dadka guryaha ku garaacaya ee kula talinaya inay guryahooda ka cararaan, iyadoo ku cabsigelinaya in dagaal uu ka dhacayo magaalada. Gudoomiye ayaana sidoo kale sheegay in dagaal dhanka baraha bulshada lagu soo qaada Puntland oo lagu doonayo in wax loogu dhimo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta maamulkaasi. Abwaan ayaana xusay in xaalada Boosaaso ay degan tahay, islamarkaasna murankii ka taagnaa hogaanka BSF ta lagu dhammeyn doono wadahadal, islamarkaasna wax walba isfaham iyo sharciga lagu dhammeyn doono oo aanan dhici doonin dagaal. Dhanka kale, ciidamada badda ee Puntland ee loo yaqaano BMBF oo agaasima ku-xigeenka uu Siciidani u magacaabay xilka la wareegay 27-kii Nofembar 2021-ka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogani waxa ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan loo yaqaano BMBF ta oo ah ciidamada badda Puntland oona ah kuwa si gaara u tababarana leh ayaa la sheegayaa inay haatan xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda ay kaga soo horjeedaan ciidamada kale ee loo yaqaano BSBF, kuwaas oo si aada u tababaray Mareykanka, islamarkaasna kamid ah ciidamada gaarka ee ku faatanto Puntland. Sida dabagalka ay u xaqiijiyeen ila xilkasa, Boosaaso waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo lagu baajinayo in dagaal uu dhexmaro ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland ee BSF iyo kuwa BMBF oo dhaqdhaqaaqyadan ugu badan sameynaya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaana dhowaan sheegay in xilka uu yahay meerto, islamarkaasna aysan jirin cid looga harayo haddii xilka qaadis lagu sameeyo. Waxa uuna agaasime Maxamuud Cismaan ka dalbaday inuu xilka wareejiyo. Xiisada Boosaaso ayaana timid kadib markii uu Dani uu toddobaadkii hore xilka ka qaaday agaasimihii BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, kaas oo ka horyimid digreetada madaxweyne Deni. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan xaalada kuraasta muranka uu ka taagan yahay ee Jawaari iyo Yaasiin Farey. Guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli kor u haya natiijada kursiga muranka uu hareeyay ee Hoob 067, kaas oo beeshii lahayd ay si weyn u qaadacday qaabkii loo maareeyey. Kursigan oo uu soo qaatay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey waxaa cabasho ka qaba dhowr musharax, waxaana shalay kulmeen guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta kursiga u taagan iyo odayaal dhaqameed uu ku jira saxiixigii kursiga Cali Jeesto. Guddiga ayaa waxaa loo sheegay in habka loo wajahay kursigan ay qalad tahay, Ninkii saxiixi lahaa kursiga ayaa xaqiisa lala wadaagay guddiga xalinta khilaafaadka. Maadaama qofka saxiixaya kursiga uu yahay qof si weyn loo yaqaan, waxaa aada isha loogu hayaa waxaa guddiga khilaafaadka ay qil ka dhigan doonaan haddii ay soo fasaxaan natiijada kursigan oo ay u sharciyeeyaan Yaasiin Farey, walow ay jiraan warar xoogan oo sheegaya in doorashada kursigan la kansali doono. Mid ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo diiday in magaciisa aan xigano waxa uu sheegay inuu cadaadis badani ka haysto dhanka Villa Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ah in kursigan uu fasaxaan Yaasiin Farey. Mid ka mid ah musharaxiintii u taagnaa kursigan isna wuxuu sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka la wadaageen inuu culeys badani ka haysto dhanka dowladda, wuxuuna rajaxumo ka muujiyey in ay ku dhiiran karaan inay ku dhawaaqaan go'aan diidma ah. Reerka kursigan iskale waxa uu diyaarsan doorasho isgarab taalla oo kursigan ah haddii kursigooda aan la soo celin oo aan loo marin hab saaca. Guddiga xalinta waxaa loo soo warinayaa inay aada uga fiirsadaan natiijada kursigaasi. Warar hoose oo aanu helna waxa iyaguna sheegayaan in lagu qalqalinayo guddiga in ay dib iskaga dhigaan in muddo ah natiijada kursigan, taas oo ah aragtida labaad ee Villa Soomaaliya haddii lagu dhiiran waayay natiijada la aqbalo. Muddo dheer waxaa laga cararayay laba doorasho oo isgarab taalla, laakiin waxaa jirta cabsi ku saabsan in kursiga Hoob 067 uu furo u noqon doono doorashooyin isbarbaryaac ah oo ka bilowda dalka. Daahir Maxamuud Geele, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Taabid Cabdi Maxamuud iyo Cadow Cali Geeso oo dhammaan qaba damac madaxweyne Soomaaliyeed ayaana ka mid ah siyaasiyiinta jufada iskale kursigan, taasoo sii adkeynaysa in xiisada kursigan ay si fudud kusoo idlaato. Madaxda Galmudug ayaa iyagana la sheegay inaysan waxba ka dhihin buuqa kursigan ka dhashay oo u muuqday inuu usoo wareegay dhanka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kursiga Hoob 103 ayaana ka mid ah kuraasta sida weyn la iskugu haysto. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaas oo laba jeer noqday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari ayaa ku dooday in loo diiday xuquuqdii dastuuriga ahayd, wuxuuna kasoo tegay magaalada Baydhabo kadib markii laga hor istaagay fursadii tartanka oo dhan. Kiiska Jawaari lagu celiyay waxaa la sheegay inuu ahaa mid siyaasadeed oo looga hortegayay inuu beri qaato kursiga gudoomiyaha golaha shacabka. Xubno kamid ah waxgaradka beeshiisa oo dhowaan warbaahinta la hadleen ayaana cambaareeyeen tallaabadaasi, waxayna sheegeen inay dhaawac weyn tahay in Jawaari laga hor istaago inuu cod weydiisto beeshiisa. Hoosha kursiga Jawaari waxaa magaalada Baydhabo u tagay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Horeyna waxa ay guddigaasi u joojiyeen doorashada kursigaasi, laakiin hadalkooda lama dhageysan, waxayna la kulmeen Jawaari. Haddana waxa ay ku jiraan shaqo culus. Ilo guddigaasi ka tirsan waxa ay sheegeen inay macquul tahay in mar kale natiijada kursigaasi la laalo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana sidoo kale la sheegay inuu ka mid yahay dadka aan ku qancin sida loo wajahay xaalada kursigaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo la kulmay Roble waxaa haysta culeys badan oo la xiriira sida uu Jawaari ula dhaqmay. Aad ayayna u xoogan yihiin wararka sheegaya in doorashada kursiga Hoob 103 la tuuri doono. Guud ahaana daawadayaal, anaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.